Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xiligan idin haynan waxaa ka mid ah: mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Maxamed Axmed Ciise oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku eedeeyey inay si cad shahaadada jaamacadda ugu diiday ardayda ka yimaada deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo soo dhammaystay dugsiyada sare, si ay uga reebto ardayda asaagooda ah ee ka yimid gobolada kale ee dalka, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku tilmaamay inay dagaal ku hayaan nolosha iyo jiritaanka shacabka Puntland, isagoo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey inay kicin iyo iska horkeynid ku wadaan shacabka iyo dowladda maamulka Puntland si ay u wiiqaan jiritaanka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in madaxda federaalku ay shacabka Puntland u quuri waayeen warqad yar oo looga baahday, taas oo la xiriirta dhismaha dekedda Garacad ee gobolka Mudug, oo uu sheegay in lagu dhisayo si isku tashi ah. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ku eedeeyey inay dagaal gaar ah iyo tirtirid siyaasadeed ku hayaan mid ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Puntland oo guud ahaan laga sifeeyey, sida uu tilmaamay, xilalka iyo shaqooyinka muhiimka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, oad furato gambareelka, isla markaana asxaabtaada lasii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aan eegno Galmudug, guddiga qabanqaabada shirka Galmudug ayaa laba garab u kala qaybsamay, waxaana sii xogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf ka dhex jira guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Xubnaha guddiga oo ka kooban 12 xubnood ayaa u kala qaybsamay lix iyo lix, waxayna hadda Dhuusamareeb ka kala degan yihiin laba xarumood, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in xubnaha guddiga garabka raacsan guddoomiyaha guddiga Baadiyow kulan ay ku yeesheen Dhuusamareeb inay guddiga uga saareen xogayaha guud ee guddigaasi, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud. Cabdikaafi ayaa ah wasiirka qorsheynta Galmudug, sidoo kale waxa uu xubin ka yahay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo loo magacaabay xogayaha guud ee guddigaasi. Mar uu warbaahinta la hadlay isaga oo ku sugan Dhuusamareeb ayuu sheegay in aysan jirin cid ka saari karta guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug, isagoo daaha ka qaaday khilaafka ka dhex jira guddiga dib u heshiisiinta ee loo sameeyey maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in arrinta ugu weyn ee khilaafka ka dhex dhalisay xubnaha guddiga ay tahay kala aragti duwanaansho ku saabsan inta maalin ee uu soconayo shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug iyo in shirkaasi lagu casuumo beesha ku shirsan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xubnaha guddiga ee loo xilsaaray qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayuu sheegay inay iyagu u baahan yihiin dib u heshiisiin, islamarkaana aysanba badankood khibrad u lahayn howshii loo igmaday. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta iyo xubno kale ayuu sheegay inay Dhuusamareeb ka wadaan arrimo ku saabsan afkaaro diimeed iyo siyaasado guracan, sida uu hadalka u dhigay, kuwaas oo aan sal iyo raad ku lahayn howlihii loo igmaday. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa uu markii labaad dib uga dhacay wakhtigii loogu talagalay, waxaana ilaa hadda la shaacin wakhtiga uu furmayo, iyadoo inta badan ergadii ka qaybgeli lahayd ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambaleelka, isla markaana aad la sii wadaagto asxaabtaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aan eegno, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sharaxaad ka bixiyey qaraarka 1267. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle ayaa waxa uu ka hadlay dooda Kenya ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qorshaha ka dambeeya qaraarka 1267. Qaraarkan oo Kenya ay dooneyso in lagu daro Al-Shabaab ayaa waxaa si aada uga soo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo rumaysan in laga leeyahay ujeedooyin gaar ah, sida ay sheegtay. Danjiraha ayaa isweydiiyey sababta ciidanka Kenya ay u daawanayaan dhuxusha laga dhoofinayo dekedda magaalada Kismaayo ee ay Al-Shabaab ka qaataan lacagta ugu badan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso sawirro caddeynaya dhuxul laga dhoofinayo.
Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ciidanka Kenya ay korjoogto ka yihiin oo ay daawanayaan, islamarkaana Al-Shabaab ay dhaqaale fara badan ka helaan dhuxushaasi, sida uu tilmaamay. Danjiraha ayaa sheegay dooda Kenya inaysan ahayn Al-Shabaab, balse ay tahay in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah haddii Al-Shabaab lagu darayo qaraarkan 1267, waxa uu tilmaamay inay khatar ku tahay dadka ku nool deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab, kuwaas oo uu tilmaamay inaan la gaarsiin karin wax gargaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay intaasi ay la qabaan dhammaan hay'adaha caalamiga ah oo warqad ay kaga soo horjeedaan qaraarkan u diray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo. Kasokow arrimaha gargaarka, qaraarkan ayaa Kenya waxay uga faa'iideysan kartaa inay ku beegsato hantida ganacsatada Soomaaliyeed kulana wareegto, sida uu sheegay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey. Inkasta oo qaraarkan uu u muuqdo mid Shabaab ka dhan ah, haddana xaqiiqda ayaa ah inuusan shaqo ku lahayn Shabaab, balse uu yahay mid lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa ku soo koobay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Baalle. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambaleelka, islamarkaana asxaabta la wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno Kenya, dowladda Kenya ayaa dacwad ka dhan ah kiiska maxkamadda ICJ ee badda u gudbisay Midowga Afrika, iyadoo ay soo dhowdahay waqtiga ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay dib u bilaabayso dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa haatan dowladda Kenya waxa ay sare usii qaaday dadaalada ay ku dooneyso in arrintaasi lagu hakiyo. Xukuumadda Nairobi ayaa la sheegay inay olole cusub oo ah mid diblomaasiyadeed bilowday, kaasi oo ay u gudbisay Ururka Midowga Afrika, waxaana ololahani uu ka dhan yahay in la joojiyo dacwadda badda ee ka socota maxkamadda ICJ. Dowladda Soomaaliya oo dacwadan gudbisay 24-kii Agost 2014-kii ayaa hoos u dhigtay dalabyo dhowr ah oo ku aadan inay hoos u dhigto kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna ku adkeysatay inay ka warsugayso go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kenya ayaa qoraal ay u dirtay Ururka Midowga Afrika waxay ku dooday in kiiskan uu yahay mid si qoto dheer u saameynaya amniga gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo joogitaanka ciidamada Kenya oo qeybta ka ah AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa yimid gudaha Soomaaliya sanadkii 2007-dii, halka ay kuwa Kenya soo galeen gudaha Soomaaliya 2011-kii. Walow aysan guulo muuqda ka sameynin dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, haddana Kenya waxa ay ku doodeysaa in ciidamadoodu ay ka mid yihiin ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, loona baahan yahay in kiiskan si hoose loo xaliyo. Dhinaca kale, Kenya oo ku hungowday tallaabooyin hore oo ay cadaadis ku saari lahayd xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay fadwo ka dhan ah dacwadda badda. Maxkamadda ICJ ayaa xukunkeedu uu noqon doonaa mid ay qasab tahay in la fuliyo, islamarkaana aan racfaan laga qaadan karin, taas oo culays weyn ku ah dowladda Kenya, waxaana ay dooneysaa inay ka hor dhacdo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guud ahaan waxaynu intaa kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, ood furato gambaleelka, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya.